Maxaa maanta laga faa'iiday doorashadii safafka dhaadheer loo galay?
Waxaan u mahad celinaynaa xarunta Hadaf oo runtii bulshada u haysa wax weyn, kuna soo kordhisay barnaamijyada tan si tadawici ah ugu soo kordhisay, iyadoo aan dakhli iyo dhaqaale iyo aqraad kale aan ka lahayn in bulshadooda ay wax ka soo celiyaan. Waxaan leenahay iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu culaysiiyo.
Sanadkii tegay Hadaf waxa ay qabatay barnaamijyo kala duwan, waxayna fulisay mashaariic qiimo weyn u lahaa bulshada.
Dhallinyarada Hadaf oo Maxamed uu yahay guddoomiyaha iyo intii kaloo la shaqaysa, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, waana laydinla shaqaynayaa. Wixii yimaadaba in la wada qabtaana waa muhiim.
Waa isku day hore uga maqnaa bulshada gudaheeda, aynu rajaynayno inaynu inta kasii laablaabno.
Waxaa loo baahan yahay, dadkan uma baahna mashaariic noocaas. Waxay u baahan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso, waxay u baahan yihiin dowladnimo buuxda, waxay u baahan yihiin in dadka kani wax waxtaraya looga tago.
Faallooyinka laga bixiyey markaan eegayna, waxaan isleeyahay wuxuu noqday nooc baraarug ah.
Maantaynu ka wacyi badannahay, maantaynu ka xoog badannahay.
Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa hay-adda Alnasar iyo howlwadeennada hay-adda, maxaanku irahday, Hadaf oo noo shaqeeyey, si fiican noogu shaqeeyey intaba. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
La soco barnaamijkan oo dhammaystiran.